Abu Daawuud iyo Tirmidi min xadiidi Abi Hurayra. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra, nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: alrajulu calaa diini qaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Ninku ruuxa laga wadaayo saaxiibkii diintiisa ayuu ku dul sugay, ruuxa uu saaxiibka leeyahay buu la diin yahay. Midkiin ha ka fiirsado cidda uu la saaxiibayo, ciddaad la soconayso, la fadhiisanayso, sheeko wadaagga la leedahay, nolosha la wadaagayso, cidda ay tahay iska fiiri. Ma cid aada wax ka faa'iidaysanaysaa aakhiradaada iyo adduunkaaga, mise waa cid aakhiradaada iyo adduunkaaga dhib kuu geysanaya? Kelimadu xadiidkaasay ku timid cinwaanka muxaadarada, waxayna tilmaamaysaa macno aada u xeel dheer oo loo baahan yahay in lagu baraarugo, loo baahan yahay. Macnahaasi waxa weeye, sideedaba ibni aadamku ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, waxaa la yidhaahdaa waa madaniyu tabci baa la yidhahdaa. Dabeecaddiisu waa madani, yani waxa weeyaan inuu jinsigiisa la noolaado oo ku dhex jiro oo uu la sheekaysto oo la fadhiisto oo wax la wadaago, dabeecaddaasaa Ilaahay ku abuuray tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alinsaanu kaa'inun ijtimaaciyun, waa makhluuq inuu dad la noolaado oo ku dhex jiro ku qasban, bimacnaa dabeecaddiisa gooni uma noolaan karo. Haddii waxa uu u baahan yahay oo dhan la siiyo, laakiin dadka laga dhex saaro, wax alla wixii kale adduunka u baahan yahayna loo yani tawfiiriyo oo loo diyaariyo, waa ciqaaban yahay. Sidaa ku timid xadiidkii dheeraa ee Kacab bin Maalik iyo saddexdiisii saaxiib markay ka hadheen dagaalkii Tabuuk oo nabiga sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisu ay aadeen. Waa kii markii nebigu soo noqday sal alla alay wasalam, duulaanka ka soo noqday, Kacab iyo raggii saaxiibadii ahaa ee labada nin ahaa waa kii u yimid, waa kuwii nabiga u yimid sal alla alay wasalam. Kadibna nebigu sal alla alay wasalam wuxuu amray in laga aamuso oo nimankaas saddexda ah inaan lala hadlin. Mujtamacii baa marka hadalkii ka goostay, la sheekaysigii, la fadhiisigii, la hadalkii, wax la qaybsigii, wixii oo dhan baa laga joojiyey. Arrinta iyada ah waxay ahayd nooc oo cuquuba ah, tacsiir bay ahayd, tacsiir bay ahaydoo waa la edbinayey. Marka ibni aadamka in hadalka laga jaro, dadka laga gooyo, nooc tacsiir iyo cuquubay ku tahay, xataa isagoo wax kasta haysta, xataa isagoon xabsi ku jirin, xataa isagoon xidhnayn, isagoo bannaankiisaa socdo, dadka uu la noolyahay hadday gooyaan oo ka aamusaan oo mucaamaladiisa joojiyaan, waa cuquubo wey, waa ciqaabaya. Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu ka cabiray: wa cala alhalaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat wa daaqat calayhim anfusuhum. Dhulkii baa ku cidhiiriyamay buu Alla tabaaraka wa tacaala, naftoodiina way ku cidhiiriyantay. Yani dhulkii waa waasic, laakiin ayaga wuxuu ku noqday cidhiiri buu ku noqday, naftoodiina cidhiiri bay ku noqotay.
Maxaa keenay? Aamusidii laga aamusay iyo gooyntii la gooyey. Macnaha meesha waxaa ka cad marka ibni aadamku kama maarmo inuu ibni aadam kale la noolaado, ku dhex jiro, wax la wadaago, la sheekaysto, siyaarto, inuu arrintaa iyadaa waa arrin noloshiisa asaasi u ah. Mar hadday sidaas tahay, dadka aada la saaxiibayso ee aada nolosha la wadaagayso ama aada isu badan tihiin ama aada la fadhiisanayso, dadku laba miday noqonayaan: dad wanaagsan toosan oo aada wanaag ka faa'iidaysato, dad qalloocsan oo khariban oo kharibnaantoodii iyo xumaantoodii wax kaa siiya. Ibni aadamku mar hadduu wada noolaado waa isa saameynaya, yacni alinsaan yata'ahar wa yu'ahir, isaguna waa saamoobaa, waxna waa saameeyaa. Noloshaa la wada nool yahay baa waxaa la kala qaadanayaa dabeecadda, waxaa la kala qaadanayaa akhlaaqda, waxaa la kala qaadanayaa dhaqanka, waxaa la kala qaadanayaa diinta, waxaa la kala qaadanayaa waxa uu ruuxu yahay ayuu ku siinayaa adoon dareensanayn, adiguna waxaa tahayna inaad siisaa dhici karaysa. Sidaasaa marka ibni aadamku isu saameynaya. Macnaha wey macnaha nabigu tilmaamaya sal lla alay wasalam markuu leeyahay alrajulu calaa diini khaliili, ninku ama ruuxu wuxuu ku dul sugan yahay saaxiibkii diintiisa. Yacni saaxiibka iyo deriskaaga iyo ruuxaad isu badan tihiin iyo mujtamacaad ku dhex nooshahay, diintiisuu ku siiyaa, dhaqankiisuu ku siiyaa, waxbuu kaa bedelaa, waxa uu yahay baad noqotaa, waxa uu yahay ayaad noqonaysa. Arrintan marka nabigu tilmaamaya sal lla alay wasalam taa iyadaa weeye. Mar haddii ruuxii wixii uu yahay aada noqonayso, falyandur axadukum man yukhaalil, cidda marka aada la saaxiibayso ee la soconayso ee la noolaanayso ee u badanayso ka fiirso. Ma ruux wanaagsanba, ma ruux toosanba, ma ruux ilaahay ku xidhanba, ma ruux diin laba oo markaa aakhiradaada iyo adduunkaagaba waxaad ka kororsanayso, ma ruux xun oo liitaan oo diinlaawo aba oon akhlaaq lahayn oo jidka ka leexsan oo adduunkiisii iyo aakhiradiisiiba isaga laftiisiiba ay khariban tahay, kaasiyada waxaad ka dheefaysood ka cunaysa muxuu yahay? Maxaa ka helaysaa adiga? Waxa uu yahay ayuu ku siinaya. Macnahaasi waa macnaha axaadiista kale nebigu sal alla alay wasalam ay tilmaamayso. Xadiidka Abu Muusa Alashcari fi saxiixayn oo nebigu yuri sal alla alay wasalam: inamaa mathalu ljaliisi alsaalixi wa jaliisi asuu, ruuxa wanaagsan la fadhiisigiisa iyo ruuxa xun la fadhiisigiisu ka xaamili lmiski wa naafikh ilkiir, waxay ka dhigan tahay sida midka dhiibka iyo cadarka iibiyoo kale iyo midka buufimada buufiya oo dabka shida oo biraha geliya kadibna ku buufiya, intuu haragga qaato ku buufiya si yacni dhuxusha iyo dabku uu ugu shidmo, kadibna waxa uu dhex gelinayo uu yani birtu ay ugu dhalaasho ugu jilecdo. Labadaasoo kaley ka dhigan yihin, yani mid cadar iibinaya adoo u yimid oo la fadhiistay iyo midaad midkaa dabka shidaya buufinahaya adoo la fadhiistay oo kaley ka dhigantay. Wuxuu nabigu uri sal lla alay wasalam: faxaamilu lmiski ima an yuxdiyak wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Haddaad ruux cadar iibinaya u timaado, dukaanka cadarka aada timaado, saddex mid wey: inuu iska kaasiiyo oo bilaash kuugu mariyo isagu markaasi, ama ha noqoto inuu ganacsigiisa kugu soo dhaweynayo oo inaad wax ka gadato uu doonayo, ama ha iska wakaasiiyo oo lilaahi iyo filaahi ha kuu siiyo, laakiin inuu ku siiyo way dhici karta.
Waad faa'iiday markaa. Waxaa kaloo dhici karaa inaad ka iibsato oo lacag aad wadatay aada dhaafsato, markaana shay qiimale baad gadatay oo waad faa'iiday. Waxaa kaloo dhici karaysa oo midda saddexaadaan markaad saa usoo istaagtayba adoo uusan ku siinin kan aadanna ka iibsanin, in udgoonka iyo saxansaxada cadarka iyo dukaanka markaad saa isoo taagtaba inaad intifaacsato oo udgoonkiisii aada hesho. Saddexdaa mid ka mid o saddexda waad faa'iiday. Waad gadatay, waad faa'iiday. Waad soo istaagtay, udgoon baad heshay, waad faa'iiday. Wuu ku siiyo, bilaash baad ku qaadatay, waad faa'iiday. Saddexdaa mid waa. Ruuxa wanaagsan marka la fadhiisigiisa iyo la noolaanshihiisa iyo la socodkiisu waa faa'iido socoto. Waa kelimo cilmiyaad ka faa'iidaysan, camal baad ka faa'iidaysan, dabeecad wanaagsan baad ka faa'iidaysan, dhaqan wanaagsan baad ka faa'iidaysan, khayr ubaad ka faa'iidaysan. Afkiisa, adinkiisa, akhlaaqdiisa, diintiisa, dhaqankiisa wanaag baad ka qaadanaysa. Wuxuu nabigu sal ly slam: wanaafiqu lkiir ima an yaxriqa hiyaabaka aw yuxriqa hiyaabaka wa ima an tajida minhu riixan khabiifa. Laba mid wey markaad la soo fadhiisato midka dabka buufinaya in uu maryaha kaa gubo oo dabka uu buufinayo waxaa ka duulaya dambaaburo, yani waxaa ka duulaya dhuxula yaryar oo dab ah ka duulaya. Waxaa dhici kartaa markaad saa ula soo fadhiisato dambaaburadii iyo dhuxushii duulduulaysay intay maryaha kaaga dhacdo inay maryahaaga gubtaba oo calalkaad qabtayba kaa gubto. Waxaa dhici karta in jidhkaaga xataa uu gubo oo dhuxushii iyo dabkii inuu jidhkaagaba u gudbo. Waxaa kaloo dhici karta inayna dhuxulina ku soo gaadhin, aadana gubanin, laakiin markaad saa usoo fadhiisataba dabkuu buufinahayay iyo wixii ku dhex jiray iyo urkii qarmuunkaasaa ku dhibi, qarmuunkaasaa ku dhibi. Waa markay ugu yar tahay waxaa ku dhibaya waxa dabka ku jira iyo urka qarmuunee ka soo baxaya baad ku rafaadi. Ka daran inay kugu timaadana waaba dhici karto, dhuxushaas inay ku gubtana waa dhici karta, maryaha kaa gubta ama adigaba ku gubto. La fadhiisigiisu marka waa khasaaro, la fadhiisigiisu waad khasaarta. Macnaha waxaa laga wadaa ruuxa xun sida ruuxaasi dhib mooye aadan dheef uga helaynin, ayaadan ruuxa xunna la saaxiibidiisa iyo la socodkiisa dhib mooye dheef aadan uga helayn. Haddii midka dabka buufinaya uu maryahaaga gubayo, ruuxa diinta xun wax mara ka qaalisan buu kaa gubayaa, wax adduunye ka qaalisan oo mara ka qaalisan oo raasamaal ah ayuu gubaya. Muxuu kaa gubayaa? Caqiidadaaduu gubaya, itibaacaagiyo sunnadaaduu gubaya, daacadaaduu gubaya, akhlaaqdaaduu gubaya, wanaagga Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku siiyey ayuu gubayaa, baabi'inayaa. Asagoo kale inaad noqoto isku dayaya. Macnaheed waxa weeyaan xadiiskaana nabigu wuxuu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sida wanaaggana laysu gaadhsiiyo oo loo kala qaato, xumaantana laysu gaadhsiiyo oo loo kala qaato. Waxay marka ku fadhidaa falyandur axadukum man yukhaalil. Meeshu waa madraso aada wax ka baranayso, waad ku dhex milmaysaa. Mujtamac xun markaad la nooshahay waad ku dhex milmaysaa min xaysu laa tashcur, adoon dareensanayn. Haddii aada sidoo kale aada muxuu ahaayey mujtamac wanaagsan la nooshahay ama ku dhex nooshahayna, sidoo kaleeto waa ku saameynayaan, xagga wanaaguu kuu qaadaya, isbeddel buu kugu samaynaya. Masaladaasi waa masalada marka yani waxa weeya shareecadu ay u amrayso in uu ruuxu ku dadaalo, yani waxa weeyaan rufqada iyo suxbada inuu hagaajisto, dadka uu la nool yahay inay yihiin dad wanaagsan. Waa mas'alada lagu saleeyey ku timid ee dhulka gaaladaha laga hijroodo. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lard.
Qaaluu alam takun ardu llahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Hijrada maxaa loo waajibiyey? Calashaan ruuxu hadduu gaalo ku dhex noolaado oo gaaladaasi iskala darso, dhaqankooduu qaadanaya, dabeecaddooduu qaadanaya, diintooduu qaadanaya, iyagii buu jeclaanayaa, waa ku dhex milmayaa, wuxuu khasaarayaa waxa uu haystay wixii ugu weynaa oo diinuu khasaaraya, aakhiradiisii buu khasaaraya. Marka dhulka ha khasaaro ha ka tago, xoolaha ha khasaaro ha ka tago, carruurta ha khasaaro ha ka tago, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan yuusan khasaare oo ah diintiisa ruuxa, akhlaaqdiisa, aakhiradiisa. Waa midda masaladaas iyaduna ku salaysan tahay, leanna jiiraanka iyo derisku waa isa saameynaya, mujtamacu waa ku saameynaya. Si kasta haddaad u xoog badan tahay, ood si kasta dadnimadaada u adagta, ood si kasta ruux go-aan le u tahay, haddana saamaynta mujtamaca iyo saaxiibka kama badbaadi karti, saaxiibka kama badbaadi karti. Waa midda nebigu faray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saaad garanaysaan, marka uu xataa ruuxu guursanayo, hadduu rag yahay hadduu dumar yahayba, mudnaanta sii baa la yidhi dhanka diinta. Raggana waa ka lagu yidhi fadfar bidaati diini taribat yadaak, haweenayda diinta leh taa iyada aad ku guulayso, ku Liibaan, midaasi yani waxa weye helwa. Dumarkana sidoo kaleeto markii lala hadlayay awliyadooda waa ka lagu
Tardawna diinahu zawijuun. Leesh? Lianna waxa weeye raasamaalka guriga iyo dhaqankiisu waa diinta, waa waxa ilmaha anfacaya, guriga anfacaya, xaaska anfacaya, odayga anfacaya, guriga dhan waxa anfacaya waa taa iyadaa wey. Iyadaa marka asaas laga dhigay, raasamaalla laga dhigay, iyadaa saldhig looga dhigay guriga. Yani waxa weeyaan xusnu likhtiyaar, cidda noloshaada kula wadaagaysa oo aad u ilmo dhalayso, carruurtaada aabbo u noqonaya,
Ilmihiina wax u kordhinaya, adigana wax ka kororsanayso. Leesh? Leanna waxa ugu saamayn badan haweenta waa ninkay wada joogaan. Xaalado waxaa dhex maraya aan
cid kale dhex marayn, xilliyo waxay wada joogaan ayna cid kale wada joogin, quluubtoodu waxay isugu xidhantao isu saamaynaysaa si ayna cid kale isu saamaynaynin. Sidaas daraaddeed baa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu axaadiistaasi ku caddaynaya oo leeyahay
xagga diinta, xagga diinta.
diinta, dhaqanka, akhlaaqda, yani waxa weeye diin wanaagga, daacada rabbi tabaaraka wa tacaala, middaa mudnaanta siiya si ruuxu uu noqdo ruux aad wanaag ka faa'iidayso, ruux wanaag kuu kordhiya, ruux khayrka kuugu kaalmeeya, ruux wanaagga aad isu kaashataan si uu noqdo. Laakiin hadduu noqdo ruux intaadii yaraydba wuxuu kuu kordhiya iska badaaya, intaadii yaraydba halis ku ah, xogaagii yaraa la timid buu kaa kala tuuraya, kaa isaga ah nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka digay. Isla qadiyadaa lafteeda, isla arrinkaa laftiisa waa midda keentay in ragga muslimiinta ah loo ogolaado dumarka ahlulkitaabka inay guursadaan, laakiin haweenta muslimadda ah loogu diiday oon loogu ogolaanin inay nin gaal ah guursato, xataa ahlulkitaabba ha noqdo. Allah tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna walaa amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu wala cabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabakum. Maxay tahay cilladu? Ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallahu yadcuu ila aljannati waalmagfirati biidnih. Gabdhaha muslimaadka ah ha u guurinina ragga mushrikiinta ee gaalada ah. Addoon mu'min ah ayaa ka khayr badan gaal, xataa haba idin cajabiye. Gaal quruxdiisa iyo xoolihiisa iyo hantidiisa iyo wax walba wad, kursigiisa, milkigiisa, adduunyo jeex loo dhameeyey, gaalkaasi waxaa dhaama addoon mu'min ah kaa u guuriya. Cilladu maxay tahay?
Maxaa loo diiday xataa ahlulkitaab gabadha muslimadda in loo guuriyo? Waxaa loo diiday ulaa'ika yadcuuna ila annaar, kuwaasi dadka waxay ugu yeedhayaan naar. Nin gaala gabadha marka loo guuriyo muslimadda ah waa saamaynayaa, diinteedii buu ka bedelayaa, akhlaaqdeedii buu ka saarayaa, alla ku-xidhnideedii buu ka saarayaa, gaal buu ka dhigayaa, kadibna sidaasay naarta ku gelaysaa. Waa nin yacni dadka ugu baaqahaya naar jidkeed iyo xaggeed u wada wey. Cid naar u wada gabadhaada ha ku darin, walaasha ha ku darin, ma naar baa hortaa inay la gasho? Allana tabaaraka wa tacaala wuxuu idinku yeedhayaa janno iyo dembi dhaaf. Marka waa laba yeedhitaan waay. Kanna dhinac yacni wuxuu u hayaamayaa, u guurayaa dhinaca naareed. Allana tabaaraka wa tacaala addoommadiisa wuxuu ugu yeedhayaa dhanka jannada iyo dembi dhaafka iyo khayrka. Sidaas daraaddeed si uusan gabadha muslimadda ah diinteeda u saamaynin ayaa waxaa la yidhi looma guurin karo. Ninka muslimka ah isaga waxaa la yidhi waa lagu guursan karaa haweenta kitaabiyadda ah oo yahuudiyadda ama nasraaniyada ah, bisharti inay tahay yani waxa weye muxsana ama muxsina, cafiifad waa inay tahay dhowrsoon. Shuruudo kalena way leedahay. Maxaa isaga loogu ogolaaday? Waxaa loogu ogolaaday isagu waa nin, waxayna u badan tahay 90% inuu haweentiisa saameeyo oo gaalnimadii ka saaro oo islaamnimada soo geliyo. Haweenku laakiin hadday muslimo tahay waxay u badan tahay ninkeedu inuu saameeyo oo uu diintii ka saaro, gaalnimo u saaro. Sidaa daraaddeed baa suxbadaasi iyo wada noolaanshahaasi khatarta ka imaanaysa oo qaalib ah ayaa gabadha muslimadda loogu diiday inay nin gaala guursato. Leanna waxa weeyaan waxaa loo baqayaa diinteeda iyo aakhiradeeda. Saaxiibka marka hadduu xun yahayna waad la xun tahay, haddaad wanaagsan yahayna waad la wanaagsan tahay, waxa uu yahay baad la tahay. Waaltuyuuru calaa ashkaaliha taqac, shimbiruhu say isugu eg yihiin bay isu raacraacaan. Adiga haddaad wanaagsan tahay dad xun maadan saaxiib ka dhigateen. Saas daraaddeed baa waxa la yidhahdaa ruuxa haddaad doonayso inaad ogaato wuxuu yahay, asaga lama fiiriye, saaxiibadii baa la fiiriyaa. Saaxiibadii baad ka dhex helaysaa waxa uu ruuxu yahay. Hadduu ruuxu ruux wanaagsan yahay dad xun wuu ka didaa, xataa inuu la joogo oo la fadhiisto oo sheeko wadaag la yeeshaa dhibaysa. Hadduu ruux wanaagsan yahay wuxuu raadinayaa dad wanaagsan, dadkaasay sheekadu ugu baxdaa, dadkaasuu la fadhihi karaa, dadkaasay wada noolaan karaan, dadkaasuu muxuu ahaay weheshan karaa. Laakiin dadka xunxun markaba waa ka soo boodaysaa naftiisa. Caaisha umulmu'miniin radia allahu tacala canha, radia allahu tacala canhuma, markay ay munaafiqiintu abuureen arrintii ifkiga ahayd iyo been abuuradka ahayd oy ku sheegeen inay sinaysatay, oo qaar muslimiinta ka midna arrintii ku kadsoomeen, sheekadii ay noqotay dacaayad magaalada qabsatay. Allah tabaaraka wa tacaala waa ka soo dejiyey aayado fara badan fii suurati nuur, ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum laga bilaabo ilaa dhowr iyo toban aayadood baa meeshaa ilahay kusoo dejiyey tabaaraka wa tacala oo lagaga hadlayo Caaisha inay beri tahay. Waxaa ka mid a marka aayadahaasi meesha ugu dambaysa qisada ama arrinta aayadaha kusoo degay, aayadaha ugu dambeeya ku yimid, Allah tabaaraka wa tacaala waa ka ku keenay alkhabiihaatu lilkhabiihiin waalkhabiihuuna lilkhabiihaat waltayibaatu liltayibiin waltayibuuna liltayibaat. Dumarka wan wanaagsan ragga wan wanaagsan bay leeyihiin, ragga wan wanaagsanna dumar wan wanaagsan bay leeyihiin. Wahaakada yani waxa weye waxaa laga hadlaya marka qisadu waa hadalku u dhacayaa Caaisha inay wanaagsan tahay oo aynan ceeb lahayn. Daliilkeedu waxa weeye Nebi Maxamed xaaskiisii waay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadday xun tahay Nebi Maxamed oo tayib ah oo Ilaahay doortay tabaaraka wa tacaala xaas loogama dhigan. Faham macnuhu waa saas. Bimujarad ay xaaskii Nebi Maxamed tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxay ku tusaysaa inay tayibo tahay.
Ilaahay baa u dooray tabaaraka wa tacala inay xaaskiisa noqoto. Macnaheedu marka waxa weeye wada noolaanshaha dadku ay wada nool yihiin iyo dadka aada la nooshahay waa miisaanka lagu qiyaasi karo waay. Marka la yidhahdo ha lagu fiiriyo xaqiiqadaada, waxaa laga dhex akhrisanayaa saaxiibada, leanno haddaadan ahayn ayaga oo kale inaad ku dhex noolaato ma fududa, inaad la noolaato ma fududa. Sidaas daraaddeed baa waxaa loo baahan yahay ruuxa muslimka inuu dareemo khatarta iyada, arrintaasi halista ay leedahay. Gabdho fara badan iyo dumar fara badan oo fiicnaa oo markii dambe hallaabay, dhaqan ahaan u hallaabay, akhlaaq ahaan u hallaabay, diin ahaan u hallaabay, dariiqa ka leexday, xijaabkii dhigay, goobihii khayrka ka tegey, markii dambena salaadii iyo yani waxa weye asaasiyaadkii diintoo dhanba ka tegey, waxaa sabab u ahaa naag xun iyo gabadh xun bay la saaxiibeen, ruux xun ayay la saaxiibeen. Wixii sidii loo waday loo waday loo waday loo waday oo muxuu ahaayey loo durkinayey loo durkinayey, diintii o dhan baa markii dambe laga saaray. Suxbadu marka waa halis. Waxaa la doonayaa sidaa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh inaad xusnul ikhtiyaar samayso, dadka aad la saaxiibayso, dadkaad la darsayso, dadkaad la noolaanayso, dadkan aad la fadhiisanayso, dadka noloshaadu u badanayso, waa inaad miisaanto oo aad tidhaahdo maxaad ka helaysaa, maxaa kaa soo gelaya, maxaad ka dheefaysaa. Markaad la fadhidood la joogto maxaad ka heshaa? Hadduu yahay ruux xan badan oo aflagaado badan oo aan dhowrsoonayn, maalinta dambe adiguna isagoo kalaad noqoni. Ruux xan badan oon dhowrsoonaynoo yaani afkiisu iska furan yahayoo carab dheer oo caytamo oo unbuu maalinta dambe kaa dhigay. Hadduu yahay ruuxaan cibaadaadka ku fiicnayn, la saaxiibidiisu cibaadadaaday u daran tahay. Hadduu yahay ruux aan tawxiidkaba ka lunsan oo suufi ah oo shirkiyaadkii khuraafada qasanaya, marka dambe siduu kuu sii wado yani waxa wuxuu ku dhex gelinayaa khuraafaadka iyo diin la-aanta iyo shirkiyaadkaasaad dhex gelin min xaysu laa tashcur. Hadduu yahay ruux mubtadica oo sunnadii iyo jidkii nabiga ka leexday sal lay slam oo waxaan diin ahayn diin ka dhigtay, isaguna bidcadiisa unbuu ku siinayaa markaad la saaxiibto, bidcadiisa iyo khuraafaadkiisa unbuu ku siinayaa. Hadduu yahay ruux akhlaaq xun oo dhaqan xun oo diintiisu jilicsan tahay oo wakhtigiisa lumiya oo waxyaalaha maalaayacnigaa daba orda, shaki ma leh ruuxaasi la saaxiibidiisu isagoo kaleu kaa dhigaya. Adiga marka waxaa la doonayaa taxadarkaaga qaado. Waxaa ka gedisan sidoo kale cagsi ah haddaad la saaxiibto dad wanaagsan, dad badan oo hallaysnaa oo kharibnaa oo cusaad ahaa oo nolosha ka dhacsanaa oo daroobaystayaal ahaa ayaa Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey tabaaraka wa tacaala dad wanaagsan bay la saaxiibeen. Suxbada ay la saaxiibeen iyo wada noolaanshaha bay xumaantii kaga soo dhex baxeen. Gabdho fara badan oo qaawanaa aan asturnayn, gabdho wanaagsan oy la saaxiibeen baa asturka sabab ugu ah. Qaar badanoon tukan jirin, dad wanaagsan oy la saaxiibeen baa salaaddii sabab ugu noqon. Qaar badanoon masaajid aqoonin, oon darsi aqoonin, oon muxaadaro aqoonin, oo adduunyadaasi ay qaadatay, dad wanaagsan oy la saaxiibeen baa sabab ugu noqday. Adiga marka waxaa la doonayaa in aad arrintaa iyada ah yeelato baraarugeeda. Ruuxaasi siduu kuu sii wado waxay keenaysaa oo sababtu ay tahay ruuxa markaad la saaxiibtood isdhex gashaan nooc jacayla idin dhex maray, waa isjeclaanaysaan. Haddaad isjeclaataanna ruuxa aad jeceshahay ayaad adduun iyo aakharaba la meel tahay. Xadiidka Anas bnu Malikin fi saxiixayn, nabiga sal lla alay wasalam nin baa u yimid, nin acraabiyo reer baadiya baa u yimid. Markaasuu yidhi, yaa rasuula Allah, mata saaca, saacaddu goormo way, qiyaamadu goormay dhacaysaa? Waxaa la wuxuu rabaa in la yidhaahdo taariikh hebla, maalin hebla, sanad hebel. Taana dee nebigu ma garanayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, maa acdadta laha, maxaad u diyaarsatay?
Adiga weydiinaya saacaddii qiyaamadu goormo weeye, maxaa kuu diyaarsan ood rabtaa inaad qiyaamada la tagto ood Rabbi la hor tagto? Markaasaa wuxuu yihi maa acdadtu laha min kathiiri siyaamin walaa sadaqatin walaa salaa, wax badan oo soon iyo salaad iyo sadaqa ama diyaarsanin buu yidhi, walaakinii uxibu allaha warasuulahu buui, laakiin ilahay rasuulkiisaan jeclahay buui. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam anta maca man axbabta, dadka aad jeceshahay baad la meel tahay ood la jirtaa. Xadiidkii kale Cabdillahi bni Mascuud waxaa nabiga weydiiyey ya rasuula allah almar'u yuxibu alqawma walama yalxaq bihim, ruux baa dad jecel, qalbiguu ka jecel yahay, laakiin ma gaadhi karo, camalkoodoo kale ma samayn karo. Markaasaa nabigu wuxu uhi sal lla alay slam almar'u maca man axab, ruuxu dadkuu jecel yahay buu la meel yahay. Haddaad fusaaqda jeceshahay iyo dadka xunxun, iyagan baad la meelta. Diin la'aanta, dadka diin la'aanta haddaad jeceshahay, iyagaad la meelta. Kuwa maryaha dhigtay ee qaaqaawanee akhlaaqdu ka luntay haddaad jeceshahay iyo qaabdhaqankooda, iyagaad la meelta. Waana midda keenaysa. Haddii kaleeto dee waabaad ka carari lahayd, lamaada fadhiisateen. Allah tabaaraka wa tacala fi alqur'aani alkariim waa ka inoogu sheegay, waxaa lagu yidhi nabiga sal lla alay waslam waida ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xata yakhuduu fi xadiitin hayri waqad nazla calaykum fi lkitaab an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha fala taqcuduu macahum xata yakhuduu fi xadiitin hayrihi inakum idan mithluhum ina allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Dad aayaadka Ilaahay ku jeesjeesaya oo wax ka sheegaya oo diintii garab maray oo diinta caayaya oo dhaqankoodu liito, xadhigga Ilaahay gooyey, dad noocaasoo kale ah markaad iskala fadhido, iskala joogto, ood u qoslayso, ood u marxabaynayso, haa, oo sheekadooda u xalladaynayso, ayagiina waa khariban yihin, wax khariban bay ka hadlayaan. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala inakum idan miluhum, iyagoo kalaa tihiin, ayagoo kalaa tihiin. Maxaad ku kala gedsantahin adiga? Xumaantoodii iyaguna way sheegayeen, way ku jireen, adigana waad qoslayso, waad dhex taagnay. Haddii ayna sida ahayn, markay ugu yar tahay qalbigaad ka karaahaysan lahayd, markay ugu yar tahay. Wadalika adcafu liimaan. Saas daraaddeed ruuxa iimaankiisa waxaa lagu qiyaasaa kolba heerka, kolba inta uu dhibsado xumaanta, kolba inta uu xumaanta dhibsado baa iimaankiisu qiyaastiisa dhan yahay, ilaa marka dambe uu gaadho haddiiba uu xasaasiyad uusan ka qabin xumaanta, hadduusan kaba yacni waxa weye xajiimoonaynin, kaba danqanaynin, karaahaysanaynin, dhibsanaynin, oo xumaantiiyo wanaaggu isugu mid noqdaan, kaasi iimaanba ma leh. Walaysa waraa'a dalika xabbatu khardalin min iimaan, wax iimaanoo qalbigiisa ku soo hadhay ma jiro, xataa haba yaraatee. Maxaa yeelay hadduu iimaan ku jiro, iimaanku wuxuu dhibsanayaa oo ka boodayaa, karaahaysanaya xumaanta. Marka dad xun baan ku dhex jirayaa oo la saaxiibayaa oo la soconayaa oo wax la wadaagayaa oo iyagaan dadka ka dooranaya, iyagaan mujtamaca kala soconaya, iyagaan kala darsaya, haddana maca daalika waxa weeyaan muxuu ahaay, waa sax baan ahay, iimaankaygu waa saxsanya. Maya, waxbaa si kaa, wax badaan baa si kaa. Waxaad u baahannahay marka walaalayaal in aan fiirino cidda aada la saaxiibeen, inaad ka fiirsataan saaxiibadiin. Saaxiibadaa intaad saa u fiiriso oo deriskaaga aada fiiriso oo dadkaad isku xidhantihiin aada fiiriso, inta aad heli karto dadka meesha ku nool ruuxa ugu fiican kala baxa. Kollay saaxiib la'aan ma ahaan karta, saaxiib la'aan ma ahaan karta. Oo waa kaan soo sheegnay, ibni aadamku waa inuu wada noolaado, laakiin inta aad heli karto kuwa ugu roon baa la doonaya inaad raadsato, ama cilmi aad ka faa'iidaysan, ama camal aad ka faa'iidaysan, aakhare ka faa'iidaysan, wanaag ka faa'iidaysan, xun un adduunyadaada ama aakhiradaada ah, danahaaga masaalixdaada aad ka faa'iidaysanayso. Laakiin ruux adiga ku cunaya Oo adig ku sahayanaya oo khayrkii kaa baabi'inaya, kaasi waa khasaaro waay. Raasamaalkaaguu cunaya, raasamaalkaaguu cunaya, in laga fogaado loo baahay. Maalinta qiyaamadana waxaad ogaanaysaa ruuxa la saaxiibka aad tahay ee ku lumiyey ee sababta kuu noqday, maalin aan maanta ahayn baad farta dhexda ka qaniini doontaa, waad calaacali doontaa. Markaad u tagto natiijada iyo midhaha la saaxiibiddii aad la saaxiibtay, midhaha aad ka goosatay khadhaarhkooda iyo xumaantooda iyo abaalka markaad u tagto baad farta dhexda ka qaniini doontaa. Sida rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu yidhi: wayowma yacadu aldaalimu calaa yaday yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca alrasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Waa nin aakhare tegey oo daalim ahaa, ruux baa sabab u noqday uu la saaxiibay oo lumiyey, labadiisa gacmood buu qaniinayaa, nadaamo, qoomamo, xasro, murug, labadiisa gacmood buu qaniinayaa. Wuxuu leeyahay: yaa laytani ittakhadtu maca alrasuuli sabiila. Shallaytee waa shallaatoon ee maxaan rasuulka la jirankiisa jid u samaysan waaye, maxaan Nabi Maxamed u raaci waaye, maxaan jidkiisa u mari waaye. Yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Yaa waylataa, halaagayge, laytanii waan shallaytoon shallayte, maxaan hebel saaxiib uga dhigtay, hebel maxaan saaxiib uga dhigtay, maxaa ii geeyey, maxaan ula socday, maxaan ula fadhiistay. Lam attakhid fulanan khaliila. Muxuu ka xun yahay, ka qowmaysan yahay inuu hebel la saaxiibay, inay heblo la saaxiibto. Oo maxay kugu samaysay? Ya maxaa dhibi kuu geysatay? Xoolahaagii bay dhacday, way roonaan lahayd. Ma carruurtii bay kaa qaadatay, way roonaan lahayd. Ma caafimaadkaagii bay dhib u geysatay, allow roona. Waxaasoo dhan wax ka daran bay kugu samaysay. Maxay tahay? Laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii. Ilaahay dikrigiisii buu iga lumiyey oo i garab mariyey markuu ii yimid kadib. Dikriga rabbi maxaa laga wadaa? Waa Qur'aanka kariimka ah. Qur'aanka barashadiisii buu iga lumiyey. Intaan qur-aanka baran lahaa isagaa idhaafiyo iseejiyey. Qur-aanka fahamkiisii buu iga lumiyey, qur-aanka ku dhaqankiisii buu iga lumiyey, dikrigii rabbi tabaaraka wa tacaala buu igarab mariyey. Wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Insaankuna wuxuuba ahaaday, shaydaanku wuxuu ahaaday mid insaanka hoojiya oo garabkiisa ka baxa oo intuu lumiyo, markuu lumiyo oo xumaanta ku rido kadib ayuu wuxuu leeyahay ima garanaysa, anna kuma garanayo, maanaa ku lumiyey, waxba isuma nihin, garabkaa wuu ka baxayaa. Markuu xumaanta kugu ridanayana waa ku qalqaalinayaa, been buu kuu sheegayaa, yididiiluu kugu akhrinayaa, wuu ku luminayaa. Markuu dhoobada ku dhex fadhiisiiyo oo godka kugu ridana wuxuu ku leeyahay innii barii'un minka innii akhaafu allaha raba alcaalamiin. Wariyo beri baan kaa ahay, ilaahay baan ka baqayaa, maca salaama. War soodigii beenta ii sheegaya ninkaagii meesha i geliyey soo maha, maad garab qabatid? May, aday ku jirtaa. Maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikiya, anna waxba idinma tari karo, idinku waxba iima tari kartaan. Wahaakada wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Saaxiibka xunna waa saas, waa shaydaan oo kale wa siduu ku wado kuu jiidahaya kuu jiidaya xumaanta markuu kugu rido oo ku dhex fadhiisiiyo, diin la'aan kaa dhigo, akhlaaq la'aan kaa dhigo, ilaahay kaa jaro, waxba kuu tari maayo. Berri markaad aakhira isugu timaadaanna khalaas kala dhaqaaqde, war miyaad garanaysaa buu ku leey. War inuu soodigii sheekha noo ahaa, ya soodigiina kaxeeyey maaha, Soodigii beenta noo sheegay maamaad hadda wax nala qabatid maya, isma garanayno, maca salaama. Waa un yani wax weeyaan adaa marka khasaarsan waa meesha adaa ku khasaarsan. Waxaa loo baahan yahay marka intaadan calacalin oodan shallaytoonin oo aadan abaalgudka xun iyo midhaha kharaar goosanin baa la doonayaa inaad isdaba qabato. Saaxiibka xun iska goo, saaxiibadda xun jar, saaxiib wanaagsan raadso, dariska wanaagsan raadso, mujtamac wanaagsan raadso, dad aad la noolaato ood khayr ka faa'iidaysato raadso, oo intaadana aad ku ilaashato in siyaada ana aad ka hesho. Taasaa la doonaya. Waxaa kaloo Qur-aanka kariimka uu tilmaamay ahlu jannuhu markay jannada galaan inay jannada dhexdeeda ku sheekaysanayaan oo isweydiinayaan. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Qaala qaa'ilun minhum inii kana lii qariin yaquulu ainaka lamina almusadiqiin aidaa mitna wa kunna turaaban wacidaaman aina lamadiinuun qaala hal antum muttalicuun faاطalaca fara'aahu fi sawaa'i aljaxiim qaala tallaahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin afamaa naxnu bimayitiin ila aakhiri alaayaat. Waa nin ahlu jannihii baa jannada dhexdeeda ku sheekaysanaya, intay isku soo jeedsadaan baa sheekada la wadaagayaa, la isdhaafsanayaa. Nin dadkii ahlu jannaha ka mid ah marka sheekaynaya, Rabbi baa sheekadiisa inoo soo gudbinaya. Qaala qaa'ilun minhum innii kaana lii qariin, wuxuu leeyahay nin saaxiib baan lahaan jiray adduunka, saaxiibkaasi wuxuu dhihi jiray a innaka la min almusadiqiina, ma waxaad rumaysan tahay, ma kuwa rumaysan baad ka mid tahay? Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamadiinuun, oo markaan dhimanno oo aanu noqonno carro noqonno oo lafuhu ay baaba'aan oo carradu cunto, in laysa soo noolaynayo oo lays abaal marinayo oo laysu abaalgudi doono, ma khuraafadaasaad rumaysan tahay? Waxaasaa kaa dhaadhacsan. Saasuu dhihi jiray. Aakhare ma rumaysnayn. Nin noocaasaan saaxiib ahaan jirnay oo adduunka aan saaxiib kula aha, aakhare ma rumaysna, in dib laysu soo noolaynayo ma rumaysna. Wuxuuba la yaaban yahayba markii la baaba'o kadib baa dib laysu soo celin doonaa, waa la yaaban yahay. Markaasuu wuxuu yihi, nimayo, ninkii mayla soo fiirinaysaa? Hal antum muttalicuun, ninkii bal kaalaya aan raadinay, ninkii saaxiibkay ahaa ee saa dhihi jiray, bal meeshuu ku dambeeyey kaalaya ila soo fiiriya. Faatalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, hadday soo fiiriyeyba wuxuu ugu tegay oo ku arkay jaxiimo salkeeda isagoo yaalla. Markaasu wuxuu leeyahay tallaahi in kidta laturdiin, Ilaahay baan ku dhaartay waxaad sigtay inaad i halaagto, khatar baan galay, halis. Haddiiba saaxiibkay jaxiimo dhex yaallo, adduunkana aanu wada joogno saaxiib ku ahayn, aleelahay khatar baad i gelisay oo jaxiime salkeeda inaad i dhigtaan ku sigtay. Walowlaa nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin, nicmada rabbigay haddayna jiri lahayn iyo nicmayntuu ii nicmeeyey iyo ilaalintuu ilaaliyey haddayna jiri lahaynna, naarta dhexdeeda dadka lagu xaadiriyaan ka mid noqon lahaa. Bimacnaa waxa weeyaan wuxuu ku sigtay ninkaa xunee jaxiimo salkeeda ku jira ee ay saaxiibka ahaayeen inuu duufsado oo lumiyo, wabitaali jaxiimo salkeeda uu galo. Saaxiibku marka khatartaasuu leeyahy, saaxiibka xun halistaasuu leeyahy. Waxaa la doonayaa marka in suxbada la hagaajiyo oo rifqada yani wanaagsan, dadka wanaagsan lala noolaado, oo dadka ahludiinka ah mar walba laga agdhowaado. Ruuxa yani waxa weye diin ahaan ilaashan, Ilahay waajibaadkiisa sharciga ilaalinaya, ee xumaanta iyo muxaramaadka ka fogaanaya, Allah iyo rasuulkiisa jecel, sunnada nabiga ku dadaalaya sal alay wasalam, tawxiidka iyo khayrka jecel, dadka noocaas oo kale ah ayaa la doonayaa in la raadsado, iyagaasi wax laga faa'iidaysto, lala joogo, Loo bato xilliga uu ruuxu danihiisa khaaskaa la mooye leeyahay mooye, hadduuba ka maarmi waayo inuu dadkaa wanaagsan uu suxbadooda badsado, dadka xunxunna suxbadooda iyo la noolaanshahooda iyo cishradooda uu iska fogeeyo. Midaas ayaa waxaa ku jirta badbaadadeenna adduun iyo aakharaba, waana midda ay kutubta fara badan culimmadu ka qoreen. Ilaa heer zamanku hadduu fasaado oo mujtamacu fasaado oo noloshu fasaado oo diintaada aada u baqdo, markaasi inayba ugu khayr badan taho mu'miniinta ruuxa ugu khayr badan uu yahay ruux intuu magaalooyinkii iyo deegaamadii ka dhex baxay iyo meeshii lagu wada noolaa duurka iska galay, xan yaroo adhiga intuu samaystay ayuu buuraha la galay, meeshaasuu diintiisa kula cararay, meeshii roob ka da'o buu xayntiisa iyo adhigiisa u kaxaystaa, meeshaasuu ku nool yahay. Dadkii wuu kala cararay, diintiisii wuu la cararay, fitnaduu ka cararay. Yafiru bidiinihi min alfitan, diintiisa wuxuu kala cararay fitanka magaalooyinka yaalla. Markaasoo kale waxaa khayr badan xataa suxbada iyo mukhaaladada, waxaa ka khayr badan cuslada, inaad dadkaba ka dhex baxdo oo aad raasamaalkaaga ilaashato. Wax aada u qaali ah oo qiimo badan oo hibe ah, siismo rabbi ah ayaad gacanta ku haysataa. Wixii yaan lagaa tuurin, wixii uusan kaa dhicin, wixii yaan lagaa qaadanin, yaan lagaa luminin. Waxaa la doonayaa marka inaad ku far adaygto. Markaad halis dareento, meeshii halistu ku jirta inaad kala cararto, xataa haba noqoto inaad bannaanka ula baxdood keligaa ku noqoto, haba noqoto xataa aday kugu kalifto, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala tiisii kuu imaanayso oo adoo mabda'a saxda ah ku dheggan aad ku dhimanayso, khaatumo wanaagsan ku khaatumaysanayso, ilaa Ilaahay tiisa kaaga imaanayso, xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa yaqiintu kaaga imaanayso. Diintaada ciddii kuu kordhinayso ood wuxuun ka faa'iidaysanayso, kaas isagaa raadso. Ruuxii aad isleedahay diintaada amaa dhib ka soo gaadhaa, iska ilaali, ka fogow, dantaada iyo maslaxadaada wey, adiga dantaada iyo maslaxadaada wey. Haddaad yeeshana khayr, haddaad yeeli weydood ismahadisoo tidhahdo may anugu waa ishubaa, anugu waan ishubaa, ruux ciyaar ciyaar lagu duubsanayo mayhi aniga, anugu diin baan leeyahay, ruux adagna waan ahay, meelo badanna waan soo maray, waaye aragna waan ahay, saas daraaddeed ciyaar ciyaar ruux lagu duubsanayo mayhi. Hal xafladoon ka qayb galay iyo ruuxaan la saaxiibay iyo hal golo oon fadhiistay iyo meel oon sheeko wanaag la yeeshay iyo cid aan la darsay, ruux diintiisa looga baqayo maihi. Haddaabad ismahadisaba way kuu dhammaatay, haddaad ismahadisaba waa kuu dhammaatay, garabkaagaa laga baxay. Ilaahaygii kuu kaalmayn lahaa tabaaraka wa tacaala garabkaaga waa ka baxay. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma uu jecla ruuxa ismahadiya, ruuxa cujbiga iyo isla weynanku galo Ilahay ma jecla. Ilahay wuxuu jecel yahay addoonkiisu mar walba inuu tawaaduco, mar walba inuu baqo, mar walba inuu isu baqo. Asxaabu rasuulillahi sal alay wasalam, waa kii ninka taabicigu uu lahaa, adraktu 30 min asxaabi rasuulillahi sal alay wasalam kulluhum yakhaafu annifaaqa calaa nafsih. Waxaan soo gaadhay buu ihi 30 saxaabadii nebiga ka mid a oo nin walba uu lafihiisa munaafiqnimo uga baqayo. Waa asxaabu rasuulillah, waa ardadii Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Haddaad aragto marka ruux ismahadinaya, waa ruux khatar ku jira. Xadiiskii nebigu wuxuu aha sal alay wasalam, haddaanan ka baqaynin ma waxaan idinka baqayaa buu nabigu sal alay wasalam wax dembiga ka weyn, dembiba wax ka weyn baan idinka baqaya. Muxuu yahay? Wuxuu nabigu sal lay slam alcujbu, ismahadinta. In badanoo ismahadisayna oo waxoogaa kalsooni ay isku qabaan muujisayna oo cabsidii laga rabay ka tegayna, natiijadoodu waxay ku dambaysay inay inxiraafeen, inay diinta ka tageen, khayrkii ka tageen, diintoodii bedeleen, mulxidiin diinlaawayaala noqdeen, qaarkood kiniisadaha galeen, qaarkood iyagoon kiniisad gelin ay diintii oo dhan ka tageen. Wahaakada musiibadaasaa ku dhacday, waxaana laga gaadhay iscajabintaa iyo markii dambe suxbadaa iyo cishradaa iyo wada noolaanshahaasi ay durkisoo saamaysay.
Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ka baqno, aanan diinteenna ilaashanno, aanan ku ilaashanno waxyaalaha inoogu kaalmaynayo oo ka mid ah in aan dadka aan la noolnahay ka fiirsanno, sida nebigu yuri sal ly wasalam: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. As'al allaha tabaaraka wa tacala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculya an yulhimana rushdana waan yuthabitana bilqowli athaabit, inahu waliyu dalika walqadiru calayh. Sali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm.
Wajacala aljannata mathwaah. Walaalayaal, intaa waxay noogu eg muxaadaradii iyo kelimadii uu sheekha kaga hadlayey qofka inuu qofka uu saaxiibka leeyahay uu ku diin yahay. Haddana waxaynu u gudbaynaa qadar yar oo as'ilooyin ahoo dadka ay soo weydiiyeen sheekha. Dhammaan as'ilooyinkana qaar badan oo isku lallaabanaya iyo qaar isku dhadhawaanaya ay ahaayeen, mana suurtagelayso in dhammaan laga wada jawaabo waqtiga sheekha oo yar awgeed. Marka inta aan isgaranay inay muhiim tahay un baanu sheekha weydiinaynaa. Saa'ilada ugu hore sheekha waxay weydiinaysaa: Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, gabar oon walaalanahay ayaa isku durtay cirbad iyadoo rabtay in ay kala fogeyso carruurta, marka dhiiggii ayaa ka istaagay. Gabadhaas ma soomi kartaa mana tukan kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta midda koowaad oo ka horeysa, waxyaabahan uurka lagu joojiyo qaadashadooda iyo isticmaalkoodu inay xaaja keento mooyaane ama daruura keento mooye waa laga fiican yahay. Ilmaha badintooda iyo dhalidoodu waa maqsad sharci ah, Nabiguna sal lla alay wasalam uu amray in sabab keenaysa ama xanuun ama xaaje kaloo keenaysa ay jirto mooyaane. Horta maqaasida shareecadeenna wax weeyaan ilmaha la badiyo. Waa midda labaad, waxay leedahay runtii waxay leedahay adraar jaanibi ah, dhibaatooyin ka dhashaa jira oo ay ka mid tahay ama yani kiniinyada la qaato ha noqdo ama irbadaha ha noqdo ama yani wax weeyaan xididada qaarkood oo la xidhaya ha noqdo, ama ha noqdoba makaanka laftiisa oo la xidhayo ama wax lagu samaynayo. Inta badan dhib la-aan ma noqoto. Dhibaatooyinka ka dhashana waxaa ka mid a wax la yidhaahdo maalan gabadha oo maalan caadadu ku wareerto, caadada oo wareerta siday ku imaan jirtay, waqtigay ku imaan jirtay, dhiiggii oo go-a, dhalmada oo tagta xataa marmarka qaarkood, oo yani si fudud intuu ruux u galo laga yaabo inayba dhalmadiiba sidaa ku tagto. Wax waa wax iska farsamo bini aadam, qiyaastiisaa khaldan, waxa lafteeda la qaadanaya wax kimika ah. Ruuxa marka yuusan yani wax way khatar noocaasa gelin, allahuma duruuf kalifaysa sharciguna markaa saamaxaya inay jirto mooye. Qodobka labaad, haddii uu dhiiggu sidaa ku tago ama caadadu sidaa ku tagto, ruuxu waajibaadkii sharciga waa lagu leeyahay, waa soomaysaa, salaaddii bay tukanaysaa, ninkeedii hadday nin leedahay bay is arki karaan, ruux daahira waa. Xataa hadduu dhiiggu aslanba sidaa ku tago soo noqonin, waa daahir. Xataa aan idinku daray gabadha muslimadda ah xilliga ramadaanku soo gelayo, haddii ay intay isticmaasho daawo ay dhiigga iska dibdhigto sidaana ay ku soonto waa sax. Xajkoo kale hadday isticmaasho si aynan yani caadadu ayna xajka acmaashiisa uga kala goynin waa sax, laakiin waxaa shardiga waxa ay isticmaalayso inuusan jidhka dhibaato caafimaad u geysanin. Marka marba hadday daahir tahay waxay qaadanaysaa xugum ruux daahira, haweeney daahiray qaadan, wixii laga rabayna waa laga rabaa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka allahu khayra sheekhana. Saa'iladan waxay leedahay: ka waran haasaawaha ragga? Midda kale, nin ayaan muddo wada soconnay, wuuna maqan yahay. Ninkaasi telefoonka ayuu waxyaalo badan igu weydiiyaa, sida jirkayga waxyaalo ku saabsan. Wuxuu xataa i weydiiyaa anigoo sawir inaan soo sawiro, isa soo sawiro madaxayga oo qaawan. Nin arrintaasi maxay diinta ka qabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninkaasi waa nin hawshii guurka ka dambaysay raba inaad u hormariso. Hawshii guurka ka dambayn lahayd buu rabaa inuu hormarsado. Waa nin khaldan waay. Adiga haddaad u hormarisana waad khaldan tahay, leanna waxa weeyaan jidhkaaga iyo xubnahaaga iyo waxa daakhilkaa ee aan la rabin nin ajnabiya inuu ogaado ama loo sharxo ama u arko, nin ajnabiya uma sharxi kartid. Sidoo kale muxuu ahaayey sawirkaaga adoo qaawan oo madax qaawan oo xubnihii in la qaawiyo aan loogu talagelin, adoo qaawan inaad isa sawirto nin ajnabiya u dirto waa masale khalad ah. Hal qodob bay shareecadu ogolaatay. Haddii ninkani uu guur rabo, guurka rabitaankiisana ay dhab ka tahay, inaad is aragtaan, is arag ishorfadhiisi ah. Haddii la is arko, haddii guurku markaa go'aan noqdo oo la go'aansadana, sheekadu halkaasay ku xidhan tahay inta guurku ka dhacayo. Haddii guur aan la go'aansanin oo in la kala faataxaysto lagu talagalana, dee wabillahi tawfiiq, warma yaalo. Laakiin waxa weeyaan iska daba wareegan aan macnaha lahayn waa fitno asalkeed waay, waa irid aada u khariban oo kugu furan waay. Dhib badanna way kala kulmaan, dad badanna way kala kulmeen. Maalin dhow waxay soo wacaysay gabadh iga soo wacday yani waddamadan Scandinavianka, ayadoo qurbo ku jirtoo lugeynayso dadkii sii tahriibaysa ayay nin meelaha isku heleen. Ninkiibaa marka wuxuu ku yidhi waxaan rabaa guur iyo wax saasay ka wada hadleen. Wuxuu ku yidhi marka sawirkaaga isii. Gabadhii sawirkii baan siiyey bay tiri. Sawirkii markay siisay wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaan ku guursado. Gabadhii way la qumanaan weyday guurkiisa, nin fiican ma ahayn, waan u bogaayay bay tiri, waan ka baxay. Laakiin sawirkii buu ka haystaa. Wuxuu ku yidhi haddaadan ogolaanin guurkayga, sawirkaagii oo xumaan lagu samaynayo intaan sameeyo baan websaydyada ku gelinaya. Waa sawirkeedii, mana inkiri karto. Sawirkaaga haddii la hayana sidii la doonaa loo dhigi karaa, ku talagal, si alla sidii la doono baa laga dhigi karaa. Waxaa lagu samayn karaa sawirkaaga haddii la helo inta lagu sameeyo taswiir lagu sameeyo baa waxaa laga dhigi karaa adiga oo faaxisho iyo xumaan ku jira yaa laga dhigi karaa. Wuxuu ku yidhi ama samee ama haddii kale ogolow. Gabadhii way isu baqday, waxay tidhi waxaan ka baqay ehelkaygii iyo qaraabadaydii iyo dadkii yaqaanay iyo waxaan kama warhayaan, waxaan intuu sidaas sameeyo inaan fadeexoobo, yani waxa way adduunkaygii aakhiradaydii dhimato, waan yeelay bay tiri. Markii aan yeelay guurkii oo wadaad iyo intaan isula tagnay uu yidhi waad isu mehersantihiin, baa waxaan ku yidhi bay tihi waayahee intaanan sariirta tegin sawirkii igu soo wareeji maadaama meherkii dhacay. Wuxuu yidhi bay tidhi muxuu ahaayey wax sawiraba kaama haynine oo sawirkaagii waa hore iga lumay, laakiin waxa weeye waan kugu cabsiinahay. Weli sawirkii wuu ka haystaa, waa kaadh loo haysto mar walba in lagu cadaadiyo. Gabadhu waxay weydiinaysaa marka sheekhow meherkaasi ma jiraa? Ninkii ismaanaan arkin, haddana waan ka fakaday sawirkii, laakiin inuu weli haystaan rumaysnahay, laakiin wuxuunba meher u eg baa la sameeyey, meherkaasi ma saxsan yahay, ma jiraa mise ma jiro? U fiirso, waa sawir waay. Adiga ninka isu soo kay sawirku leh oo adoo madaxaagu qaawan yahay oo jirkaagii qayba qaawan tahay sawirka ii soo dir, muxuu samayn doonaa? Muxuu samayn doonaa miyaad garanay? Waxaa dhici karaysa Allah tabaaraka wa tacaala inuu kugu ciqaabo khaladkaa aad gashay, soo ma? Marka waxyaabaha noocaasoo kale ah ha layska ilaaliyo, hana laga taxadaro. Ninkii guurkaa raba iyo wixii Ilaahay calaf kugu qoray, Ilaahay calafkuu kuu qoray tabaaraka wa tacaala si saani oo quman baad u heli, laakiin laalaab ma aha, laalaab ma aha. Yani waxa weye jid xunna laguma raadiyo.
Waa kii xadiiska nabigu sal alay wasalam, Ilaahay wuxuu idiin qoray sidiisuu idinku imaan eh, waxa Ilaahay agtiisa yaalla jid qalloocan ha ku raadinina, jid qalloocan ha ku raadinina. Waxa weeyaan aada u badan, saan u malaynaya inaan muxaadaradii hore kaga hadlay, aada u badan ee guurarka fashilmaya ee kharrimaya, guurarkan layska guursado muxuu ahaayey baltogyada iyo internetka iyo Facebooka iyo meelahan layska raadsado, waa wax khariban waay. Meshaa sideedaba haddaad aragto ruux wax ka dhex raadinaya, waa ruux lunsan inta badan, mid madadar ah oo noloshu soo tuftay baa meelaha wax ka raadin. Marka waxa weeyaan saanigaaga, tartiibtaada, xumaan ha gelin, khalad ha gelin, tilaabadaysan kaa khaldamin. Insha Allahu tacala wixii Ilaahay kuu qoray wanaag ah, midaad ka baaraan degtay ood ka fiirsatay ood aragtay oo ehelkaagu kula arkay oo qaraabadaadu kula miisaantay oo meel fiican ah, insha Allahu tacala baad heli. Laakiin ha ka hor dhicin oo has noqonin mid sugi weyday Ilaahay tabaaraka wa tacala wanaaggii risqii Rabbi kuu soo waday ha sugi waaye. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Gabadhan waxay leedahay aabbahay baa naga bixinayey fidrada, wuu dhintay, marka ma hooyadii baa laga rabaa mise aniga ayaa iska bixinaya?
Haddii aad qaangaadh tahay aadna heli karto in adigu iska bixiso waay. Mas-uuliyadda ugu horreysa aday naftaadu kaa saarantay, aday ku saarantao naftaadu kaa saarantay. Marka haddaad heli karto qaangaadhna tahay, adaa lagaa rabaa inaad iska bixiso. Haddaadan heli karaynin, cidda mas-uulka kaa ah baa laga rabaa inay kaa bixiso. Hadday walaalahaa mas-uul kaa yihiin, haddii adeeradaa mas-uul kaa yihiin, hadday hooyadaa mas-uul kaa tahay, ciddii mas-uul kaa ah baa laga rabaa inay sakaatulfitriga kaa bixiso. Haddaad adigu heli karayso, waa inaad adigu iska bixisa. Wabillahi tawfiiq.
Gabadhan waxay leedahay ka waran xaaladda qof saaxiib la ah dad gaalo ah?
Ruux gaal ah haddaad la saaxiibto, waataan soo sheegnay, waxaad khatar ugu jirtaa in aad gaalowdo oo uu ku siiyo gaalnimadiisa. Waataan hadda aayaddii qur-aankaa soo sheegnay, ninkii muslimka ahaa ee jannada galay ee adduunka gaal ay saaxiib ku ahaayeen, gaalkii markuu soo fiiriyeyna naarta jaxiimo salkeeda uu ku arkay, kadibna uu yidhi waan sigtay oo waxaan ku sigtay in aad i halaagto. Marka gaalna saaxiibidiisu waa nooc halaaga waay. Haddii aad adigu soo jiidayso ood adigu isku qancinaysa markaasi la saaxiibidiisa iyo la socodkiisa diintaad usoo jiidaysa, adigii baa soo kasbanaya, tawxiidkaad ka dhaadhicinaysa, diin ahaan inaad diinta soo gelisaad ula socotaa. Markaasi waxa weeyaan adigaa waxaa tahay ruuxa saamaynta iska leh, taasoo kale dhib ma leh. Laakiin dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo gaalnimadiisa iyo wixiisa waa inaad ka taxadarto, isaga soo jiido. Amaa iska saaxiibnimo caadi oo nolosha la iskala saaxiibo oo yacni laiskala socdo, dadka laga doorto, isagaasi muxuu ahaayey waa khaldanta, waa khaldan tahay. Falyandur axadukum man yukhaalil, cidda uu la saaxiibayo ka fiirsada buu Nabi sal ly slam, midkiin cidda uu la saaxiibayo ha ka fiirsado. Marka waxaa la doonayaa gaal iska dhaafay muslimiinta dhexdooda, dadka muslimiinta inaad ka dhex xulato kuwooda sii fiican, muslimiintaa sii kala fiican, gabdhaha xijaaban baa sii kala fiican, kuwa dalabatul cilmiga ee cilmiga dalbaa sii kala fiican, kuwa culimadaabaa sii kala fiican. Adiga waxaa la doonayaa marka inaad shayba shayguu ka fiican yahay aada doorato suxbadiisa iyo la noolaanshihiisa iyo u badashadiisa.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Gabadhan waxay leedahay qof ictikaaf ku jiro hadduu ka jabo miyuu sii wadanayaa mise wuu ka go'ayaa?
Ictikaaf ku jira hadduu ka jabo, waxaan u fahmay haddii caadadii ku dhacdo. Hadduu macnuhu sidaas yahay, ictikaafka sharti uma aha ruuxu inuu daahir yahay. Haweentu inay daahir tahay oyna caado lahayn sharti uma aha ictikaafku. Iyadoo caado qabta way ictikaafsanaan karta. Waa markaan marno qowlka dhahaya Waana qowlka raajixa ah, haweentu iyadoo caado qabta masaajidka way fadhiisan kartaa. Masalada masale khilaafiya, laakiin saasay u xoog badanta. Wax maanica oo daliil cad ah oo diidaya inay masaajidka fadhiisan karto ma jiro. Bal Imaam Bukhaari caleyh raxmatullah iyo keyrkiiba waxay rajaxayaan in ay fadhiisan karto, masaajidka geli karto. Sidaa hadday tahay marka ictikaafkeedii ma jabayo, way wadanaysa ictikaafkeedii, way wadan, way dhammaystiran. Caadada ku dhacdayna ictikaafkii ma jabinayso, waxna ma yeelayso. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayra sheekhana. Gabadhan waxay leedahay waxay lahaan jirtay Bible ay ka barato maadada CRA-ga ah, waa gabar iskuulley ah. Marka waxay leedahay maadadii baan iska tuuray, waan iska daayey. Gabar kale oo gaal ah oo isku kursi fadhiyeen bay siisay kitaabkii. Marka waxay ka akrinaysa ee dembiga ama waxyaalahay ka akrinayso, aniga wax dembi ama kuleeyahay bay leedahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wax adigaba diin ahaan aada isu quuri weyday inaad ruux kale ku kaalmayso waa dembi. Allah tabaaraka wa tacala wuxu uhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isugu kaalmaynina dembiga iyo xadgudubka. Haddaad adiga naftaada u diiday inaad waxa ku jiriya gaalnimada ku jirta aad yani isu diiday, inaad ruux kaleeto aad gacan ku siisood hoo tidhaahdo akhriso, waa khalad, waana arrin khatar ah weeye. Maxaa yeelay ruuxa gaalnimada raalliga ku ah waa gaal. Haddaad gaalnimada raalli ku noqoto ood ku qanacdo, dee gaal baa tahay. Samaynta keliya ma aha, haddaabaad ku qanacsan tahay ood raalli ku tahay, yani alridaa bilkufri kufrun waay, alridaa bilkufri kufrun. Sidaas daraaddeed ma ahayn inaad ku kaalmayso, mana ahayn inaad siiso, waxay ahayd inaad yani waxa weeyaan aad meel kale u qaado ama si kale yeesho, laakiin inaad ku kaalmayso sax ma aha. Leanna waxa weye kitaabta noocaas oo kalea inta badan ee loogu talagalay diinta kristiyaanka shirki baa ka buuxa. Ilaahay oo ilmo loo sheegayo, Ilaahay oo tabaaraka wa tacala khalqigiisa wax lala wadaajinayo, arrinta culus ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku sheegay samada iyo dhulalka iyo buuruhuba inay la dildilaacayaan oo ah Ilaahay baa ilmo yeeshay, Ilahay baa ilmo yeeshay, wax sahlan maaha. Waxaasaa ku yaalla. Waxaa marka dad inaad ku kaalmayso ood ku siiso oo aad ugu kaalmayso masale saxsan maaha. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad toobad keento, Ilahay dembi dhaaf weydiisato tabaaraka wa tacala.
Jazaaka Allahu khayra sheekhana. Gabadhan waxay leedahay in uu dhakhtar ii noqdo nin ama sida dhalmada ama xaalad kasta oo caafimaadba, diinta maxay ka qabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. In la isdaaweeyo horta sharcan oo ruux markuu xanuunsado uu isdaaweeyo waa masalo bannaan. Inuu dhakhtar u tagana waa masalo bannaan. Laakiin haweenta muslimadda ah waxaa la doonayaa hadday ka maarmi weydo, caafimaad ahaan u baahato, inay raadiso dhakhtarad muslimad ah, inay raadiso waay. Hadday dhakhtarad muslimad ah weydo, ama dhakhtarad muslimada way heshay laakiin takhasuskeedaas waxay rabto dhakhtarad garanaysa oo muslimada hadday weydo, markaas waxaa ku xiga in ay raadiso dhakhtarad dumar ah oo gaal ah, laanna waa isla jinsigii dumarka, waa gaalba ha ahaatee. Taa haddii la waayo baa khiyaarka xigee saddexaadi waxa weeyaan in ay raadiso dhakhtar nin ah oo muslim ah, daruuro ahaan way. Markaa kaa hadday weydo, martabada afraad buu imaanayaa dhakhtarka gaalka ee ninka ah. Saddexdaa hore markaad soo weydo, nin oo dhanna wuxuu dhakhtar kuu noqon karaa marka aad dumar oo dhan weydo. Laakiin adoo dumar heli kara oo takhasusaad kala gedisan leh oo xanuunka meesha lagaa hayo, yani waxa weeyaan muxuu ahaayey, specialista oo garanaya wixii wax kaaga sheegi karaya, caafimaadka Ilaahay baa haye, in aad nin ka bilowdo, haddana nin gaala ka bilowdo, haddana farcadda ka bilowdo, waa imtixaan weyn, waa imtixaan intiisa la eg waay, waana runtii nooc oo dacfi diini ah waay. Yani waxa weeyaan dacfi diini ah oo dadka diintoodii baa jilicday.
Gabadha muslimadda ah jidhkeeda nin ajnabiga ma taaban karo. Wuxuu ku taaban karo waa inay tahay daruuro iyo xaajo keenta, waa inay tahay meel kaloo looga leexdana la waayo. Haddana markay noqoto jidhku waaba sii kala daran yahay, xubinka taranka iyo cawrada muqalladada ee culus markay noqoto hawsha waa kasii adagta. Gabdhaha muslimaadka marka ilaah laga xishoodo tabaaraka wa tacaala, diintana ha la ilaaliyo. Intaad caafimaad raadinaysaanna khatar diineed ha gelina. Caafimaadka ilaahay baa haya, asbaabtiisa ha lala yimaado, ha la isdaaweeyo. Haddana haddaad jiran tahay iyo haddaad caafimaad qabtaba shareecada ilaali. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Gabadha waxay leedahay qof hadduu dembi sameeyo, hadduu ka dhaarto inuusan samaynaynin mar kale, dabcan lama fahmeeyo, laakiin waxay u muuqataa uu haddana dib ugu laabto dhaartii beentahayd, ma kafaara laga rabaa?
Ruuxu hadduu dembiga ka dhaarto inuusan samaynaynin oo haddana uu sameeyo, waxaa laga rabaa kafaara, laga rabaa kafaaratulyamiin baa laga rabaa, oo macnaheedu uu yahay in uu quudiyo ama uu arad bixiyo 10 miskiin. Mid walba hal mar wax ku filan buu siinaya. Hadday aradbax tahayna wax cawradiisa asturuu siinaya. Cuntada aada cuntaan midda ugu dhaxaysa, midda ugu qaalisan ma aha, midda ugu hooseysana maaha. Min awsati maa tutcimuuna ahliikum. Wa hadduu ruuxu waayo wuxuu ku quudiyo ama uu waayo wuxuu ku arad bixiyo, kharash ma haysto, markaasi wuxuu soomayaa 3 beri, siyaamu 3 ayaam, 3 beri buu markaas soomayaa. Marka kafaaradaasuu la imaanayaa ruuxu hadduu shay uu ka dhaartay sameeyo, ama ma ahee shay inuu samaynayo uu ku dhaartay hadduu samayn waayo, kafaara laga rabaa. Allana tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dambaysiiyey waxfaduu aymaanakum, dhaarihiinna xifdiya, dhaarihiinna xifdiya. Dhaarta waa in la xifdiyo. Marka hore dhaarashada waa la iska ilaaliyaa, xifdintu waa saas. Haddaad dhaartii ku dhacdana xifdinteedu waxa waa inaad kafaaradii la timaado. Had shayga aad ka dhaaratay hadduu shay khayra yahay, waxaa fiican inaad dhaarta jabiso, kafaarada la timaado. Hadduu shay xun yahayna ood ka dhaaratana, markiisii horena xaaraan buu ahaa, markaad ka dhaaratayna waa sii adkaaday. Inaad marka taxadartood ka fogaataa la doonaya, oodan dhaarta dhayalsanin, oodan fududaysanin. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Sheekh, diintu maxay ka qabtaa gabadha wariyaha ah ama ka hadasha TV-ga iyo raadiyaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ma fiicna, ma fiicna gabadha muslimadda ah, inkastoo ay raajix tahay inaysan sawdkeeda iyo hadalkeeda cawro ahayn, haddana khaasatan telefishinka markay ka muuqato wejigeedaa bannaan. Hadduu wejigeedu bannaan yahayna dee dadkaas fiirsanaya wejigeeda arkaya indho badan baa ku dhacaya oo ragga ajnabi ah. Marka waa laga fiican yahay, inkastoo isdhaanto haweentu midda jidhkeeda kale qarsoon yahay, wejigeedu bannaan yahay, iyo mid timaheedii iyo wax walba bannaan yahay way isdhaamaan. Laakiin laba gooraba gabadha muslimadda ah ma idhaahdeen weriye noqo, laa idaacad walaa telefishin. Shaqooyin badan oo kale oo ka fiican baa jira oo laga shaqaystaa haddaad adduunyo doonayso. Gabdhaha muslimaadka waxaan dhihi lahaa ha laga fogaado shaqooyinka noocaas oo kale, munaasib runtii maaha, khaasatan iclaamka maanta jira ee edabta daran, ee akhlaaq xumada badan ku jirto, ee diin xumada fara badan ku jirto, ee ay adag tahay gabadhu inay diinteeda ilaashato intay iclaamka noocaas ee miidiyaha gasho, aad bay u adag tahay. Saas daraaddeed taxadara oo diintiina insha Allahu tacaala ku fara adayga. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Gabadha waxay leedahay waxaan ahay gabadh iskuulley ah. Su-aasheedana waxay tahay seminaarka inta uu socday labada wiig aan ka qayb galay waxaa aada isku bedelay oo u wanaagsanaaday qalbigayga. Marka waxaan ka baqay in aan isbedesho mar labaad oo aan ku laabto sidii hore, ee maxaan sameeyaa sheekh?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiiso inuu ku sugo, oo nabigeena sal lla alay wasalam ducada ugu badan ee uu ku ducaysan jiray waxay ahayd: Allahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika. Ilaahayga quluubta rogrogow, qalbigayga diinta ku sug. Ilaahay bari tabaaraka wa tacaala. Marka labaad, asbaabta ku sugnaanshaha diinta iyo khayrka badso, oo ay ka mid tahay arrintii aan ka hadlaynay inaad beddesho saaxiibadaadii, saaxiibbo kale ku beddelato, golayaashii aad fadhiisan jirtay inaad beddesho, golayaal kale ku beddelato, goobihii aad tegi jirtay inaad beddelasho ood goobo kale ku beddelato. Sida aad meeshan uga faa'iidaysatay iyo siminaarkan, in aad majaalista cilmiga lagu baranayo, muxaadaraadka lagu jeedinayo, dadka gabdhaha iyo dumarka ahlulkhayrka isugu imaanayaan in aad badsato, ayadana ku dadaal insha allahu tacaala. Sidoo kale waxbarashada diiniga ah oo dugsiyada iyo goobaha dumarku wax ku bartaan, ayadana isku day inaad diinta barato, leanna waxa wey ruux hadduu jaahil yahay uusan aqoon lahayn, mar walba wuxuu qarka u saaran yahay inuu in la duufsado ama uu lumo, shaytaanku duufsado qarka u saaran yahay. Cilmigu marka waa laisku ilaaliyaa oo ilahay baa dadka ku xifdiya. Asbaabtaana samee ee aan kuu tilmaamay, ilaahayna bari tabaaraka wa tacala inuu qalbigaaga sugo, ilaahayna adiga iyo annagaba hayna wada sugo. Jazakum allahu khayr.
Jazaaka allahu khayran sheekhana. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa bay leedahay gabadhan, haddii aan sanka durto ma dembi baa?
Haddii dhegtii ay ku deeqi weyday, sanku muxuu soo kordhinaya? Ya dhegtii baa intaad shan meelood ka duleelisay bay ku deeqi weyday. Awaman yunasha'u fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami hayru mubiin. Wax badan ma soo kordhinayso. Waa midda labaade, wejiga ibni aadamku waa meesha jidhkiisa ugu karaamada badan, waana meesha isaga dhan ka turjumaysa. Waa in tashwiih lagu sameeyo, la dulduleeliyo, la jeexjeexo maya, in la jeexjeexo, la dulduleeliyo maya. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah oo su-aashaa la weydiiyey wuxuu leeyahay iska dhaaf sankee, doodda culimmadu waxay ka taagan tahay dhegta duriddeeda. Qaar baa dood ka qaba oo waxay leeyihiin dhegtu lama duri jirine, yacni dahabka gabdhuhu ay ka laalaadin jireen iyadoo dhegtu aynan duleelin baa lagu dhejin jiray, wax duleela ma jirin bay qaarkood doodaasay qabaan. Marka haddiiba dhegtii laga doodayo, sanka warkiisa meel iska dhig. Waxaa loo baahanya marka in aad aydan ku kalax tegin. Dumarka waxaa loo ogolaaday inay isqurxiyaan, waxyaalo badan ragga loo diiday baa loo ogolaaday. Dahabkaasaa loo ogolaaday, ragga looma ogola. Xariirtaa loo ogolaaday, ragga looma ogola. Waxyaalo fara badan oo ziine ah oo isqurxin ah oo dumarka shareecadu u ogolaatay baa jira oo ragga aan loo ogolaan. Laakiin waxaa la diidan yahay intaad ziino daba ordaysa iyo qurux raadinayso inaad isfool xumayso. Ilaahay khalqigiisa in la bedelo maaha. Abuurka Rabbi tabaaraka wa tacala ruuxa uu abuuray in isbeddel lagu sameeya maaha. Saas daraaddeed baa waxaa la diiday sunniyaha timahan kore indhaha ka koreeya in la qoro oo inta la xiiro la dhuubo la hagaajiyo, shareecadu way diiday. Waxaa la diiday in ilkaha la qoro iyagana oo fanax la sameeyo, ilkaha la dhuubo. Waxaa la diiday in jidhka la xardho oo washmi lagu sameeyo oo jidhka midabkiisa midaan baan ahayn lagu tallaalo, waa la diiday. Waxaasoo dhan maxaa loo diiday? Lianna fiihi taqyiir khalqi illahi tabaaraka wa tacala, lianna waxaa ku jira abuurkii Ilaahay baa bedelaysaa. Ayib, sanka oo la durayo oo la duleelinayo arrintaa iyada ah inuusan ka fogeyn baan filaya. Waxaa loo baahanya marka intii uun dhegta iyo wixii meelahaasan ku ekaado oo sanku waxba soo kordhi maaya, iska daaya. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka allahu khayran sheekhana. Sheekh, haddii aan riyoodo wax qoyaan ah iga imaanin, qubays miyaa igu waajibiya?
Nabiga sal alay wasalam Ayaa la weydiiyey xadiidkii Umu Salama, Umu Sulaym baan dhihi lahaa, in Allaha laa yastaxyii min alxaq, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay xaqa kama xishoodee, waa arrin aan u baahannahay. Haweentu haddii ay riyooto ma qabays baa ku waajibaya? Nebigu wuxuu yihi sal lla alay wasalam, idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto, wax soo baxay hadday aragto, ha way qabaysanaysa. Haddii aynan waxba arkin oo waxba yaraatee aynan arkin oo qarow keliya uu yahay, waxba kuma waajibayo. Marka waxay ku xidhan tahay hadday wax soo baxaanna waa qabays waajiba, haddayna waxba soo bixinna qabays ma waajibayo. Ragga iyo dumarkuna masalada waa isaga mid, ragga iyo dumarkuna waa isaga mid. Oo nabiga sal lla alay wasalam markii su-aashaa uu jawaabay ayay Umu Salama ay ahayd baan u malaynayaa, waxay weydiisay oo rasuulka Ilaahayow, dumarku ma biyaa ka yimaada? Markaasaa wuxuuhi nabigu sal lla alay wasalam, haddaynan biyo lahayn sidee buu ilmuhu ugu ekaadaa buu nabigu sal lla alay wasalam. Laanna waxa weeyaan ilmaha ekaanshihiisa waxaa keenaya hooyadiibaa dhinac ka wadata, aabbaa mar jiidanaya, marna hooyaa jiidanaysa, leanna maadada ilmaha laga samaynaya labadooda ka wada imaanaysa. Sidaasuu nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ku caddeeyey. Marka masaladu sidaas weeye, haddii wax soo baxay la arko unbaa qabaysku waajibaya. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha u dambaysa, Sheekh, waxaan ku weydiinaa guri aan gurigaaga ahayn xijaabka ma ku siiban kartaa sida guri aroos ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xadiid baa soo arooray nabigu sal lla alay wasalam uu leeyahay haweenaydii xijaabka ku dhigata gurigeeda meel aan ahayn waxay dilaacisay asturkii iyadii alle u dhexeeyey. Xadiiskaasi marka sababtuu ku yimid la raad qaado waxay ahayd musqulaha caamka ah ee dadku ay xaajada ku gudan jireen ayaa loo diiday dumarka muslimaadka inay isticmaalaan oo ay dharkooda ku dhigtaan, leanna waa meel public ah oo cid walba marayso, cid walba soo gelayso. Meel sidaasoo kale ah oo gabadha muslimadda aynan aamin ka ahayn in jidhkeeda ay rag ajnabiya arkaan, hadday maryaheeda ku dhigato asturkii iyadii rabbi u dhexeeya way dilaacisay. Haddiise meesha waxa joogaayay ay dumar muslimaada keliya yihiin, aynan cawradiina qaawinaynin oo jilbaabkii kore uun markaa ay tahay waxay iska furayso, laakiin maryihii kale ay qabto way asturan tahay, waxa meeshabaa joogana ay dumar muslimaada yihiin, rag ajnabiya ayna indhahooda qabanaynin, markaasi wax dhiba ma laha. Dabcan waa in meeshaasina aan lagu samaynin wax xaaraama. Haddii wax shareecada khilaafsan lagu samaynayo xafladaha, khaasatan aroosyada iyo wixii la mid ah, markaasi tegitaanka oo dhan baaba aslanba khaldanba. Waladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Addoommada Ilaahay waxaa ka mida sifaadkooda ka mid a xumaanta ma xaadiraan, golayaashii xafladaha xumaanta ma xaadiraan ee shareecada khilaafsan, maba tagaanba. Marka taa iyada baabkeeda weeye, ama si ahaanteedaba waxay ku xidhan tahay muxuu ahaye meesha iyo wadcigeeda iyo gabadha yaa arkaya jidhkeeda iyo maryaha ay qabtee kusoo hadhay muxuu yahay jilbaabka markay dhigato iyo maxay jilbaabka u dhiganaysaa iyo yani arrimahaasay ku xidhan tahay. Wabillahi tawfiiq.
Ilaahi subxaana wa tacaala sheekheena ha ka abaalmariyo waqtigiisa qaaliga uu noo soo waray. Intaasna waxaa inoogu dhan kelimadii maanta.